Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran channelkayga, waanii wacyigelin, soo dhawaada. Maanta insha Allah raxmaan maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa rootigaasaa noo wadaa, rootigaas oo aan kabaab maaragta dhexda kasoo gelinayo oost. Haddaba rootigan maxaan kaa sameyn? Waxaan ka sameeyey subag iyo sokor 2 qaado, qaadadaasaan isticmaalay, iyo maaragta saliid waxyar, caanaan kusoo qasi doonaa insha Allah, fiixiso iyo ama qamiiriso ama leebato iyo xabad ukun ah iyo bur aad arki doontaan insha Allah, gadaal kaga dari doono markaan soo qasano. Markaan soo qasanayna marka waa kana. Horta ko intaan isku soo dardareynaa, si fiican isku soo dhexgelinaa si fiican. Marka inta kaamirada qarsana ee waxaan soo wadaa ee inta kaamirada maaragta dansaneedna, waxaan kaloon ku daray carfiso. Carfisada maxaa yeele aniga waxaa naca ukunta shiirkeeda. Marka ukuntan waan kala reebtay, qeyb yarta intusi hadda baaquli ku jirtaan ka reebtay, qeybtaasna caanaan kusoo daraa, dushaan ka marina. Marka insha Allah si fiican usoo xashaa. Marka waa kana, markaan si fiican usoo xashay oo si fiican isku soo dhexgelin, saan ay noqday ujeediin. Rootigana waa kaasaa, si jilcan haddaa u xashatid maaragta jileec kuu noqonaa hadhow. Wax walbo bur ka sameysana sameynaysid maaragta qasida burka lee ku xirantaadi. Marka waa kaasaa, saliidaasaan kusoo xashay, si fiican usoo xashay. Hadda waxaan sameynaa insha Allah weelkiisaan ku rideen. Weelkiisa markaa ku ridnana, marka waxaa sameynaa waa soo qamiirinaynaa. Marka adi nus saac camal aan iska dhigeynaa, meel aan iska dhigeynaa, howlaheena iyo amuuraheena kale iska qabsaneynaa. Kadib marka insha Allah markuu maaragtaa uu noo qamiiro uu waakaasa weelka ama hoos la geli adigoo kuleesada geli, waxaan soo wadaa foornada geli ama banaanka iska dhiga tartiibtada hadaa waqti haysid. Marka waa kaasa, maxay ahayd toole saas noogu qamiiray. Hadda waxaan sameynaa insha Allah marka waa jarjaranay, saasaan u jarjaranay, alaabtiisana soo diyaarsanay, kabaabkaas iyo basashaas iyo uustiga ama farmaajada rootiga maaragta la dul saarto insha Allah raxmaan soo dhexgelin doonaa. Weelkaasna waa soo saareynaa insha Allah. Marka howsheena aan bilaabano. Kabaabkaasiiti iyo basashaas maaragta sidaan u sameeyey, cidi maaragta aan arag channelkay ku jirtaa, dibadda ugu laabtaan insha Allah raxmaan way arki karaan. Marka saasaa maaragta intaa u fidin unbaan dhexda ka saarna farmaajada, markaasaan kabaabka dusha ka saareynaa insha Allah raxmaan, basashaan dusha kasii saareynaa. Kadibna si yaroo fudud waa kaas saas le usoo laabeynaa. Wax dhib badan ma ahan, wax maaragta qof uu garan waynayna ma ahan. Marka waa kaas hadee maasha Allah saan hadda dhigeynaa, saxankiis la dhakab lagu siinaa maahan insha Allah. Xabad kale aan tusaa hadeer insha Allah raxmaan. Waa kaasa soo qurux badan yahay maasha Allah. Dhib badanna ma lahan, howl badanna ma rabo. Waxaa waaye labada dhinac kasoo laab, kadibna isku dhajile waaye, wax badan makaa rabo maano. Marka insha Allah hadda xabada labaadan ay tusaa. Marka waa kana, saas marka u fidisid waxaa sameynay farmaajada soo qaaday, farmaajada soo saaray. Kadibna insha Allah raxmaan waxaa sameynay kabaabkaaga haddana soo saaranay halkaasa. Kadibna basashi waay dhakab. Basasha markaa saartidna insha Allah raxmaan labada dhinac leeb kasoo laabeebno, inta kasoo laab dhakab. Inta markaa kasoo laabtid haddana waxaa sameynay haddana dhinaca kale kasoo laabay, xoogaa ka qalqaloocana, hal gacan ku sameynayaa. Marka labada gacantaa ku sameynaysa markaa qalqaloocana. Marka waa kaasaa dhag, dhinaca kalena kasoo laab, haddana inta kale lee kasoo laabay dhakab. Waa kaasaa, way dhidhibaan mujidiin. Sababtan waxaa waaye hal gacan, hal gacan, Ilaahay hal gacan nagama dhigin, inta hal gacan ahna Ilaahay ha fududeeyo insha Allah raxmaan. Way adagtahay walaahi, Ilaahay mahad iska laba gacmood noo dhammaystiray. Marka waa kaasa, saasaa marka insha Allah raxmaan usoo dhameynayna asaga dhan. Markaan soo dhameynana waa kaasa. Marka hadda marka dib aa u khamiirina insha Allah, ilaa adii nus saac camal aan iska dhigaa insha Allah raxmaan. Markuu khamiiro maaragta uu si fiican u kacan insha Allah raxmaan, markaasiiti isla arkeynaa. Marka waa kana, aad igaga khamiiray, howlaan iska qabsado maaragta waa ka mashquulay. Marka idinka iska ilaaliya inuu saas camal idinka khamiirin. Marka waxaan sameeyey ukuntaasaan dusha ka mariyey, sisinna waa kusoo daadaadiyey. Marka insha Allah raxmaan hadda le waxaa waaye mahan foornada la gelinaa, 250 aa loo shidaa, 10 daqiiqo camal lee la sugaa, wax badan ma la sugaayo insha Allah raxmaan. 10 daqiiqo kadibna waa kana, saanuu kusoo baxay quruxda badan leh maasha Allah raxmaan. Aad iyo aad u qurux badan yahay maasha Allah. Marka waa kaasaa dee insha Allah raxmaan. Hadda waxaa waaye saxankiisa lasoo saar leh mahano. Saxanka marka lasoo saarana aan fiirinahay jileeciisa iyo ma aragtaa iyo insha Allah raxmaan ina suu yahay aan isla aragno. Waa kaasaa saxanka marka soo saarnay maasha Allah, waa kaasaa. Marka waxaan sameynaa insha Allah raxmaan marka hadda Aan fiirinahay soft suu u yahay. Markaasiti gacanta leesastaa ku dhahday aad iyo aad u bajaq u yahay. Ma arkino, waxaan ku dhahay no, qofkii arka le arki karee, soo tijaabi insha Allah. Idinkaa markaasiti la arki doone. Hadda insha Allah raxmaan waxaan sameynaa.